Ka tirsanaa maamulka Somaliland oo ku sugnaa deegaanka Caraweyn ee gobolka Cayn ayaa maanta si rasmi ah ugu biiray ciidamada dowladda Puntland ee ku sugan Buuhoodle, waxaana goobjoog ahaa meeshii ciidamadaasi lagu kala wareejinayay xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland oo ku sugnaa deegaanka Caraweyn ee ka tirsan gobolka Cayn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ciidamadan maanta sida rasmiga ugu biiray ciidamada dowladda Puntland Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Cismaan oo loo yaqaano Gar Adag. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland oo ku sugnaa Buuhoodle islamarkaana soo dhoweeyey ciidamadan maanta ku biiray ciidamada dowladda Puntland. Ciidamadan oo tiradooda gaaraysa 160 askari oo ku sugnaa deegaankaasi Caraweyn ayaa maanta si rasmi ah ugu biiray ciidamada dowladda Puntland.
Ciidankani waxa uu ahaa 2007da bishii lixaad ciidankii Carraweyn miidiyaha laga daawaday ee beesha reer Caligeri ee ku biiray Somaliland, meel walba waa laga daawaday. Maantana 2008da bisha koowaad 18ka bisha labaad wuxuu ku biiray dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Kalsoonidii aanu Somaliland u qabnay waannu kala noqonnay, Puntland ayaannu ku biirnay.
Abaanduulaha ciidanka daraawiishta gobolka Cayn, waxa aan la wareegay maanta ciidankii Carraweyn, aniga oo salaan weyn uga wada madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey. Soo dhoweynaya, waan idin sugaynay. War farxad lay tahay, hadal badan maba hadli karaba farxad daraaddeed. Farxad. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Tii shalay ta ku ilow, tii shalay ta ku ilow, shida raaxa ku ilow. Dhammaan waa salaamadtii.
Kan dhexe Cabdikariim Maxamed Aadan, ahna madaxa saanka wardoonka ciidamada aagga Cayn. Waxaan leeyahay horta guul baynu taagannahay, guul, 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 guul! Allahu akbar, Allahu akbar!
Lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa maanta farxad noo ah, sharafna noo ah, ciidankaas hadda dhabarkayga taagan ee tiradiisa la sheegay oo markii horena dhinacaa ku biiray, iminkana u soo noqday ciiddiisii iyo dadkiisii iyo dowladdiisii isagoo gacantiisa ku dhistay ayaa farxad noo ah. Waa soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhowaada isla ciiddiinnii iyo isla magaaladiinnii ku soo dhowaada. Waxaana laydiin ballan qaadayaa xuquuqdiinna iyo sharaftiinnaba inaad heshaan.
Wasaacadda dowladda Puntland wixii idinkaga luma ninkaad kala xisaabtamaysaan waa isaga, waa Faarax Sulub Jaamac. Intaa waxaa raacda ciidanka halkan tumooroo markii hore ku biiray Somaliland uguma biirin waddaniyad iyo dowladnimo midna uguma biirin. Ciidankaas waxaa weeyaan dayac baa meeshaa geeyey iyo marin habaabin la marin habaabiyey. Puntland baana dayacday oo anugu aan wakiil uga ahay baa dayacday. Sababtaas baa xaggaa geysay. Dad qadiyad iyo dowladnimo iyo dhalasho midna ku aaday ma. Reerka meesha deggan oo aan anu wakiilka u ahay waxaa lagu yaqaanaa halgan iyo mujaahidnimo iyo waddaniyad, dalkooda iyo diintoodaba inay difaacaan caan bay ku ahaayeen. Laguma aqoon inay cad saanji cunaan, taariikhna umay lahayn. Dadka xoogaha waxaa gaadhay wasakh baa gaadhay, wasakhdaa waa ka maydhanaynaa dhammaanteen intaynu tiro leegnahay. Waxaan kaloo u sheegayaa
Xuquuqdii ciidanka maxaad ballan qaadsan?
Maamulka Somaliland ee maalin walba ku soo duulaya gobolka Cayn iyo Sool inuu rag leeyahay baan u sheegaya. Waxaan kaloo u sheegayaa nimanka Dhulbahante ee taageeraya raacsan inaan Dhulbahante taageersan oo Somaliland raacsan oo calan u raxayaa uusan jirin.
Yaasha beesha ciidankani ka soo jeedo ahna odayaasha deegaanka magaaladan Carraweyn, maanto ay tahay bisha labaad 2018-ku ay 11 tahay, waxaannu taageero u muujinaynaa awalan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaannuna leenahay soo dhowaada. Mar labaad waxaannu ku wareejinnay ciidamadii ka tirsanaa beesha tan oo markii hore ku biiray Somaliland, si aan tashi lahaynna ugu biiray, ka dabatag aannu ka daba tagnay darteed waxaannu ugu soo celinnay waddankooda xaqiiqada ah oo Puntland ah.
Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, deegaanka Carraweyn ee gobolka Cayn.